Tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. War degdega oo naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee daawadayaal dhankaas iyo waqooyiga Soomaaliya. Cali Axmed Ismaaciil Ashkato ninka lagu magacaabo oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland, ahna sarkaal si weyn uga sheegnaa ciidamada Somaliland ee ku sugan bariga magaalada Ceerigaabo, ayaa isu soo dhiibay dowladda Waqooyi Bari ee dabcan curdinka ee Soomaaliya. Ashkato ayaa gaaray deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, halkaasoo ugu soo biiray ciidamada Waqooyi Bari, gaar ahaan taliska ciidanka Daraawiishta ee Fiqifuliye, wuxuuna si rasmiga uga mid noqday daawadayaal ciidamada waqooyi. Waxaa la sheegay inuu lasoo goostay gaadiid dagaal daawadayaal iyo sidoo kale tiro ama xayn ciidana daawadayaal. Gaadiidka dagaalkana waxaa la sheegay ilaa saddex gaari oo technica dabcan inuu kala soo goostay dhankaas iyo militariga Somaliland, oo isagu halkaas daawadayaal fadhiisimo kala duwan kule, khaasatan bariga magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolka Sanaag ee Somaliland dhankeeda. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn baraha bulshada u qabsatay. Ashkato waa kuma? Iyo sidoo kale arrimahan haatan soo aadaya, maxaa haatan keenay in taliya Cali Axmed Ismaaciil Ashkato daawadayaal uu kasoo baxo furiimihii hore uu weligiiba ugu jiri jiray ee Somaliland, haatanna uu usoo biyey rogto maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo haatan talisyadooda kusoo biray? Ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa daawadayaal. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garaynaya su meel fog u gaadho. Daawadayaal, Cali Axmed Ismaaciil Ashkato ah ninka lagu magacaaba waa ninka haatan baraha bulshada sida weyn u haysta kadib maanta marka uu ciidamadii isagu abaanduulaha ahaa, islamar ahaantana isagu sarkaalka u ahaa, intuu soo kaxeeyey uu kala soo goostay Somaliland, islamar ahaantana si toosa uu u duldhigay, islamar ahaantana isugu soo dhiibay maamulka curdanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay inuu haatan ku sugan yahay deegaanka daawadayaal Fiqifuliye oo isaga laftiisu dhaca bariga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Daawadayaal, marka ninkan Cali Ashkato ninka lagu magacaabo Ashkata ninkan la yidhahdaa waa nin magaciisu balaayo yahay oo hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland iyo milatariga kuwooda birta cune ee Somaliland, ayaa isu soo dhiibay dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ashkato ayaa gaaray deegaanka Yube ee gobolka Sanaag, halkaasoo kaga soo biiray ciidamada Waqooyi Bari, gaar ahaan taliska ciidanka Daraawiishta ee Fiqifuliye, wuxuuna si rasmi ugu mid noqday daawadayaal ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, dowladda federaalka ee Soomaaliya bilihii u dambeeyey waxay deegaanka ka waday daawadayaal assessment ay ku sameyneysay ciidamada kala duwan ee maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidankan, ciidan iyo saraakiishan ka tirsanaa Somaliland ee kusoo biiray maamulka Waqooyi Bari ee deegaanka Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale baa la sheegay daawadayaal inay gobolka ka waday hanaan xog ururina iyo database lagu diiwaangelinayo ciidanka deegaanka. Kabixitaanka ciidanka deegaanka ee Somaliland iyo ku biiristooda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka istaraatiijiga Yube iyo Foqo iyo Fiqifuliye, ayaa Somaliland ku noqon kara baa layidhi dib u dhac siyaasadeed iyo mid amni. Haddaba daawadayaal, arrintan speculation fara badan bay keentay, dad fara badan baa ka hadlaya, dhalinyaro badan oo heer Ceerigaaba oo Somaliland dabcan maamul Somaliland dabcan ka tirsan waxay sheegeen in ay Somaliland dayacday gobolka Sanaag, islamar ahaantana maalinba maalinta ka dambaysa gobolkani uu sii jarjarmayo, islamar ahaantana ay gacanta Somaliland uu kasii baxayo. Daawadayaal, tani waxa weeyaan ujeedo cad iyo istaraatiijiyad siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya daawada Villa Soomaaliya ay wado kana wado deegaamada Waqooyi Bari, waqooyi Soomaaliya. Daawadayaal, tan iyo markii ay ku dhawaaqday islamar ahaantana ay si toosa u ansixisay kamid ahaanshaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, asalkiisiina la odhan jiray Khaatumo, uu haatan si toosa uga mid noqon doono maamul goboleedyada rasmiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Waa dowlad goboleedyada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, tan iyo markaa deegaankan Waqooyi Bari waa Sool iyo Sanaag, haatan waxay gacanta ku hayaan oo kaliya Sool, walow Puntland iyo Somaliland daawadayaal iyagana ay cadaadiskooda aada iyo aad haatan u kordhiyeen, islamar ahaantana ay maamulka hadda cadaadis ku saarayaan inaanu deegaamadooda aanu usoo agdhowaan lahayn. Somaliland iyo Puntland way heshiiyeen iminka, waxay ku heshiiyeen oo kaliya la dagaalanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka haatan curdinka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya deegaamada xeriyooyin ciidan ay ka sameysanaysay, ciidamadii mushaar bay u qortay, tababar kala duwan baa jiray, ciidamadii databasekoodii baa haatan deegaanka ka socda. Waxaana la sheegay haatan Fiqifuliye inay tahay xero kamid a xerooyinka ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya.
Isla mar ahaantana, daawadayaal, ee haatan loogu talagalay in laga fuliyo diiwaangelinta iyo sidoo kale in databaseka ciidanka lagula socdo. Dabcan waana halka haatan ay ciidankan kasoo furtay ama kasoo baxay Somaliland ay haatan ku sugan yihiin. Dhowr gaari, ilaa saddex gaari oo technica ayuu wataa iyo ilaa iyo, daawadayaal, 40 ilaa 30 ciidan, 30 ilaa 40 ciidan. Dabcan ninkani waa sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland, isla mar ahaantana ahmiyad weyn Somaliland uga lahaa marka loo fiiriyo deegaamada bariga magaalada Ceergaabo dhacay ee gobolka Sanaag. Sidoo kale, daawadayaal, arrimo fara badan baa jira, waxaana la sheegay inay jiraan xitaa ciidamo kaloo haatan laga shakisan yahay inay baxaan. Kuwa hore u baxay ayaa dabcan jiray. Isku miiran iyo kala miiran kala badan ayaa deegaanka haatan ka jira. Haddaba, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Ashkata waxaa la sheegay inuu dabcan maanta uu goostay, isla mar ahaantana haatan arrinta gobol maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay si aan caadi ahayn ay usoo dhaweeyeen, isla mar ahaantana, daawadayaal, ay ku farxeen. Waxayna sheegeen in kuwa dhimanina ay mar dhow isa soo dhiibi doonaan oo ay kusoo biiri doonaan maamulkooda rasmiga ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba, daawadayaal, bal qaabkii ay u dhacday arrimahaas iyo sidoo kale loo soo dhaweeyay Ashkato iyo sidoo kale maruu arrintan ka hadlayay ayaan muuqaalkan aynu kala wadaagi doonaa. Daawasho wanaagsan.
Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana, ulana soo xidhiidhay ciidamada iyo saraakiisha Waqooyi Bari federaalka, wasiirradayda kaga guulaystay maamul diidka, aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari, dadkaygiina ay raaceen dareenkiisii iyo kaygii. Dadkaygii aan ka imi ee aan ku noqonayo waxaan leeyahay, dareenkiinnii aan raacay waa inaad sii labalaabtaan, calamadii aad sidateen waa inay labalaabmaan, soo dhowayntii, maadaama aanay taliyihiinnii raacay dareenkiinnii iyo nidaamkii aad samaysateen. Waxaan kale oo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xildhibaanadayda, wasiirrada kaga adkaaday maamulladii kale Waqooyi Bari, kana kasbaday dadkii ciidamadii ka kaxaystay. Aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Waxaan si aad iyo aad iyo aada u dhaleecaynaynaa googoynta iyo qoqobka dalka Soomaaliya oo u daatay dhiig fara badan. Baannu leenahay oo dadka qoqobaya waa ka soo hor jeednaa, mana raacsanin. Inta u shaqaynaysana way iga daba imanayaan, waayo anigu waxaan ahay ceelalii horbaxayo, ragna waa iga soo horreeyey. Inta dambe oo ila dareenka ah ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada baan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay war indhaadhaama. Dadkayga reer Waqooyi Bari, guul! Soomaaliya guul! Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq ku taagannahay ayaan ka caddaynaynaa taallada shahaadada Fiqifuliye. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay.
Codka kor noogu yara qaad. Codka kor u qaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Cali Ismaaciil, taliyihii Yube ee ciidanka militariga Somaliland. Soo dhowow Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, iyadoo dadkaagu ku jecel yahay waqooyi bari ilaa Soomaaliya. Halkan waxaa oganaya dowladdii waqooyi bari iyo tii Soomaaliya, labadu waa joogan iyo saraakiishii. Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimi Yube. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa ciidanka Soomaaliya kortuu joogo waa isku mid, wax uu kala duwan yahay ma jirto aan ahayn ciidanka goonigoska. Kaasina waa ciidan Soomaaliyeed, yaan laysu sheegin waxaan jirin. Waa ciidan la xukumi doono, lagana xukumi doono waqooyi bari iyo Soomaaliyaba. Waxaannu soo dhowaynaynaa nin kasta oo ciidanka Somaliland ka mid a, ama askari ha noqdo ama sarkaal ha noqdo. Waa askari Soomaaliyeed hadduu askari yahay, hadduu sarkaal yahayna waa sarkaal Soomaaliyeed. Caadifad inaguma jirto. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, siday tahay baannu u soo dhowaynayna. Kuwa ka dambeeya ee soo socdana waannu soo dhowayn doonaa. Taasi intaa weyn. Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil, waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baanu u soo dhoweynay. Waanu kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doontaa. Maamulka aad ku soo biirtay waqooyi bari waa ilaa Soomaaliya, ma aha waqooyi bari keliya, saraakiisha Soomaaliya taagan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynuhu qorraxda wuxuu u tuban yahay soo dhoweynta Korneyl Axmed Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Qaabka waannu u soo dhoweynayno, jacaylka iyo muxubbada loo qabo, keligii maaha, waa ilaa iyo inta ka dambaysa wey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan uga baxayaa saraakiisha. Soo dhowow, sidaa gamco furan ugu soo dhowow. Saacaddan laga bilaabana isku mid baynu.
Marka koowaad.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka koowaad, haddii Laha idmo, waxaan horta marka ugu horreysa soo dhaweynaynaa sarkaalka iyo ciidankiisa iyo dhammaan ciddii isaga la dareema. Marka labaad, waxaan u sheegaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel kasta ha joogta adduunka, maanta waa maalin farxadeed oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyey taliyaha ciidanka Yubbe ee ku soo biiray dareenka dadkiisa waqooyi bari Soomaaliya. Halka kan waxaa taagan oo maanta uu kulansaday saraakiishii iyo wasiirradii iyo waqooyi bari iyo Soomaaliya. Sarkaalka dhinacayga taagani waa sarkaal ka soconaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa dhammaan asxaabta ka dambaysa ee markii hore la dareenka ahayd inay dareenkooda wax ka beddelaan oo gooni goosata iyo ciddii Soomaali wax yeelayso iyo ciddii Soomaali aanay la dareen noqon ay maruu dawoobaan, qaataan caafimaadka Soomaaliya ay raadinayso. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed in cid kasta oo hadda ka maqan Soomaalinimada markii hore mid lagu midaysnaa oo dadka lagu ahaa in ay ka qaybqaan oo qaataan qaybta iyo doorka ay ku leeyihiin dhismaha midnimada Soomaaliyeed. Intaa wixii ka baxsan, ninkii wadaa waa nin u shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed. Midhkaa ha la ogaado. Waxaan u sheegaynaa cadowga Soomaaliyeed muddo badan oo ay burbur kula jireen dalkayaga in aannu u soconno sidii aannu uga badbaadin lahayn, u midayn lahayn dadkayaga, qarankayagana u difaacan lahayn. Waxaannu u taagannahay qorraxda in aannu hello nidaamkii aannu awalba wadnay ee ku saabsanaa difaaca ummaddayada iyo dalkayaga.
Oo aanu kaga samata bixinanay cid allaale ciddii dhagar ku haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Watay daawadayaal, waxay arrimaha kusoo kordhanaa muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa haddii Allaha wadala ogolaado. Halkaa kala socotay waa Halacs Media Network, waxaynu la socodsiinayna Sayid Beytia. Wadaad halkan hore noola joogtay, ku mahadsanid daawashadaada. Balse hadda markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola gelisado muuqaalkan si sheekaraynaya su meel fog ku gaadho. Tininteena timinteena meel dib ugu kulmi doonaan. Sayid Beytia kaga tegaya nabadgelyo.